Kulan iyo ismaqal wanaagsan daawadayaal meel walbaa joogtaan. Waa 18-ka bisha saddexaad sanada 2021-ka. Waxaad ku soo dhawaataan warka galab ee Sirta Media.
Madarasada Al Axbaab ee barashada culuumta shareecada Islaamku waxay kugu bushaaraynaysaa inay hab online ah kugu barayso barashada Qur-aanka Kariimka ah, axaadiista, towxiidka, caqiidada, Carabida, fiqiga, siirada Nebiga, tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah iyo naxwaha, musxafkii Qur-aanka iyo manhajkii shareecada. Macallimiin diyaaroo meel kastaba adduunyada kuugu marinayaa yimi. Wixii faahfaahin ah ee intaa dheer kala xidhiidh lambarada shaashada kaaga muuqda.
Waxaa maanta magaalada Muqdisho lagaga dhawaaqay isbahaysi cusub oo siyaasadeed oo lagu magacaabo Golaha Badbaado Qaran, kaasi oo ay qayb ka yihiin qaar ka mid a madaxda maamulada iyo midooda musharaxiinta mucaaradka dalka. Isbahaysigan ayaa waxaa ku midaysan madaxda Jubbaland iyo Puntland, musharaxiinta mucaaradka dalka iyo gudoomiyaha aqalka sare oo qayb ka ah golaha siyaasiyiinta waqooyiga. Golaha Badbaado Qaran ayaa waxauu ka shaqayn doonaa sidii dalka ay uga dhici lahayd doorasho xor iyo xalaal ah, islamarkaana dalka looga badbaadin lahaa doorasho boob ku dhisan iyo ka hortaga in dalku uu galo fashil siyaasadeed oo horseedi kara burburka dowladnimada, sida ay sheegeen. Waxaa gudoominaya golahan oo gudoomiye looga dhigay gudoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi, waxayna xubnaha ku midoobay golahan si weyn uga soo horjeedaan madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday inuu sii joogo talada dalka. Sidoo kale Golaha Badbaado Qaran ayaa waxay golaha hogaaminta sare u doorteen gudoomiye Cabdi Xaashi Cabdulaahi, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynaha Puntland Siciid Deni iyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe. Golahan ayaa noqon doona mid saameyn ballaaran ku yeelan doona madaxweynaha wakhtigiisuu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaa magaalada Muqdisho ee caasimada dalka ka bilowday dadaalo la isugu keenayo hogaamiyaasha maamulada Puntland iyo Galmudug, Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, oo khilaaf uu soo kala dhex galay kadib markii bil ka hor madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu ka hadal jeediyey magaalada Garowe ee xarunta waa maamulka Puntland, hadalkaas oo uu ka carooday madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Xildhibaano iyo siyaasiyiin kasoo jeeda labada dhinac ayaa magaalada Muqdisho waxay ka bilaabeen kulamo hordhac ah oo la isugu keenayo labadan mas-uul, Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Wararka ay Sirta Meediya heshay ayaa sheegaya in madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu qayb ka yahay dadaaladaasi, waxaana maanta oo Khamiisa kulan qadaha Muqdisho ku yeeshay Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Kulankan ayaa ah mid hordhac u ah kulan dhowaana yeelanayaan Deni iyo Qoorqoor. Wakiilka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya James Swan ayaa ka hadlay xaaladihii ugu dambeeyey ee Soomaaliya, sida doorashooyinkii, khilaafyada weli ka taagan arrimaha doorashooyinka. Swan ayaa sheegay in kulanka la filayo in Muqdisho ay ku yeeshaan madaxda dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada uu yahay mid muhiim u ah mustaqbalka Soomaaliya iyo heshiis laga gaaro muranka hanaanka doorashooyinka dalka. Wuxuu ballan qaaday inay sii wadi doonaan xiriirada ay la leeyihiin mas-uuliyiinta muhiimka u ah hanaanka doorashooyinka Soomaaliya, kuwaas oo uu ka xusay madaxweyne Farmaajo, ra-iisul wasaare Roble, hogaamiyaasha maamul goboleedyada, madaxweynayaashii hore Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo dhinacyada kale ee siyaasadda. Swan ayaa dhinaca kale waxa uu tilmaamay khilaafyada hareeyey madaxda dowladda iyo kuwa dowlad goboleedyada ay dib u dhigi karaan howlo horumarineed oo dalka laga hirgelin lahaa, isagoo tala ahaan soo jeediyey in markasta laga fekero marxaladda shacabka Soomaaliyeed oo dhibana u ah dowladda federaalk Soomaaliya. Ugu dambeyntii James Swan ayaa ku goodiyey inaysan jirin sabab ka hor istaagi karta in dalkan ay gaarsiiyaan doorasho sidii horeyba looga ballamay. Hadalka James Swan ayaa wuxuu kusoo beegmayaa xilli uu sii xoogeysanaya khilaafka ka dhexeeya madaxda dowladda federaalk Soomaaliya oo ugu horeeya madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo kuwa dowlad goboleedyada, si gaar ah madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland oo isku dhinaca islamarkaana kasoo horjeeda siyaasadda qalafsan ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kuwaasoo ku sugan xayndaabka garoonka Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde magaalada Muqdisho si ay kaga qayb galaan shirka lagu wado inuu Muqdisho ka furmo. Siday ogaatay Sirta Media, qaar ka mid a xubnaha guddiga farsamada ee wadatashiga doorashooyinka heer wasiir ee heshiiska kusoo gaaray Baydhabo ayaa maanta shir uga furmay Hotel Decale ee garoonka Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde magaalada Muqdisho ku yaala, waxaana shirkaasi ka qaybgalay xubno ka kala socday maamulada taabacsan Villa Soomaaliya sida Hirshabelle, Koonfur Galbeed iyo Banaadir. Waxaase ka maqnaa Galmudug, Jubbaland iyo Puntland. Hase yeeshee xubno ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya ayaa warbaahinta qaar u sheegay in Puntland ay qayb ka tahay shirka. Si kastaba, wasiirka arrimaha gudaha maamulka Puntland Maxamed Cabdiraxmaan.
Dhabancad oo ka mid ahaa xubnihii Puntland u matalayay guddigii farsamada ee heshiiskii Baydhabo ayaa beeniyey in Puntland ay qayb ka tahay shirkaasi la sheegay inuu ka furmay maanta magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Wasiirka arrimaha gudaha Puntland Dhabancad ayaa sheegay in warka dowladda aysan waxba ka jirin, islamarkaana uusan jirin shir maanta ka furmay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Ma jiro wax shir wadatashi arrimaha doorashooyinka ah oo weli ka furmay Muqdisho, ayuu yidhi wasiirka arrimaha gudaha maamulka Puntland Maxamed Cabdiraxmaan Dhabancad. Guddigan ayaa horey shir ugu yeeshay magaalada Baydhabo ee xarunta kumeelgaarka u ah maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, balse kulankaasi ayaa ahaa mid ay ku kala qaybsameen guddigan. Shirkan ayaa wuxuu kusoo beegmaya iyadoo caasimada dalka ay ku sugan yihiin inta badan madaxda maamul goboleedyada dalka, lana filaya in iyaga iyo madaxda Villa Soomaaliya uu shir uga furmo xarunta Xalane. Taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa waxay sheegeen in askartii lagu xoreyn lahaa deegaanada Al-Shabaab ay kaga sugan yihiin Galmudug la diyaariyey, waxaana dhowaan la filaya in dufcaddii koowaad ee tababarka qaadatay loogu soo xiray dugsiga Harqaboobe ku yaala degmada Guriceel. Taliyaha qaybta 21aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Maxamed Cadow Cali Sanka, oo kormeer ku tegay xerada ciidanka lagu tababaraya ayaa waxa uu ballan qaaday in hub iyo agabkii ay mudnaayeen ay heli doonaan. Taliyaha ayaa waxa uu sheegay in dhowaan markay askartan tababarka dhammaystaan kadib lagu xoreyn doono magaalada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud, sida uu warka u dhigay, oo ay duulaan ku yihiin halkaasi oo Al-Shabaab ay ku sugan yihiin. Hadalka taliyaha ayaa wuxuu kusoo beegmayaa xilli shalay wasiirka amniga maamulka Galmudug Axmed Macalin Fiqi uu ku goodiyey ka hor inta uusan dhammaan sanadkan 2021-ka ay Al-Shabaab ka sifeyn doonaan deegaanaday Galmudug kaga sugan yihiin. Siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka mid ah midowda musharaxiinta mucaaradka ayaa raaligelin ka bixiyey hadal uu dhowaan ugu jawaabay wasiirka gargaarka xukuumadda Soomaaliya Khadiijo Maxamed Diiriye mar ay booqatay qabriga Maxamed Siyaad Barre. Waa sida keliya aad ku raaligelin karto Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday. Waa tan aan diidanayn, diidi doonno, marnaba aan yeeli doonin, ayuu yidhi dhowaan kadib markii uu faallo ka bixiyey wasiir Khadiija oo booqatay qabriga Siyaad Barre. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa ugu horreyntii sheegay in ujeedkiisa uusan ahayn inuu diido u duceyn qof dhintay, booqasho qabri ama uu beel Soomaaliyeed wax u dhimo, balse uu uga dan lahaa iftiinta. Wuxuu ku sheegay inaan xukun lagu raadin raaligelinta madaxweynaha wakhtiguu ka dhammaaday. Waxaan ka raaligelinayaa intii u fahantay in aan duco iyo siyaaro u diidanahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Siyaad Barre, ama u qaadatay inaan Khadiijo ama qabiil gooniya aan duulaan ku ahay. Sidoo kale wuxuu ka cudur daartay in ulajeedka uu uga falceliyey arrintaasi aysan ahayn inuu dhaleeceeyo wasiir Khadiija, oo uu sheegay inay reer Buulo Burte isla ahaan jireen, maadaama ay adag tahay in aragti midaysan laga yeesho shakhsiyaadka iyo sooyaalka taariikhdooda taagan ama taban oo ay mid dad badani dembiilo u haystaan, ay dhici karto inuu qolo kale geesi agtooda ka yahay. Waxaan go'aansaday inaan ka gaabsado qiimaynta shakhsiyaadka lagu kala qaybsan yahay ilaa laga fursan waayo maahee, oo markaana aan si taxadar leh uga hadlo anigoo xerinaya dareenkaas kala duwan ee bulshada, ayuu qoraalkiisa raaligelinta ku yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Arrintan ayaa aad maalmihii ugu dambeeyey looga hadalhayay baraha bulshada, iyadoo bulshada qaabab kala duwan ay uga hadleen midaasi oo loo fahamsan yahay inay keentay raaligelinta Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Guud ahaan daawadayaal, inta ayaa kusoo afmeeraya warkii aad ka daawanayseen Sirta Media. Daawade, haddii aad ku cusub tahay channelkani, subscribe saar si aad ugu mid noqoto saaxiibada ku xiran xogaha, warbixinada iyo faallooyinkaan soo gudbino.